Iyo Jabuuti waxay kala sixdeen heshiis militari oo si wada jira uga hortegayaan dembiyada ka dhaca xuduudaha. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii u dambeeyey ee gobolkaasi Salal, gaar ahaan Saylac, kadib markii shalay toole dhibaatooyin loo geystay shacabkii qaar ka mida lagu aasay magaaladaasi Saylac. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa weeraro kala duwan oo ciidamada Oromadu ay kusoo qaadeen Biida iyo siday shacabku iskaga difaaceen. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay heshiis laba geesooda oo si wada jira uga hortegaya ay ku saxeexdeen caasimadda dalka. Itoobiya iyo Jabuuti waxay saxeexeen heshiis militari oo si wada jira uga hortegi karaa dembiyada ka dhaca xuduudda. Heshiiskan waxaa saxeexa taliyaha guud ee taliska Waqooyi Bari, Lieutenant General Asafa, oo maanta, iyadoo xagga Jabuutina uu u saxeexay taliyaha dhanka Waqooyi Galbeed, Coronel Cali Shehmu. Waxaana halkaasi labada mas-uul ay ahaa ka soo jeediyeen hadallo, iyagoo sheegay heshiiskan inuu tilmaamayo xiriirka militari ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti oo hab dheer oo taariikhiya oo leh, islamarkaasina lagu difaacayo aagga xuduudaha dembiyada ka dhaca xuduudda ciidanka qalabka sida. Waxay Xuseen inay ku sugan yihiin ciidamada labada dhinacba xadka, islamarkaasina ay sameeyaan si wada jira uga hortagaan oo iska kaashadaan wakhtiga sidii looga hortegi lahaa dembiyada ka dhaca soodimaha. Taliyaha guud ayaa tilmaamay in iskaashiga militari ee laga maarmaan uu yahay uu siina socon doono, islamarkaasina lagu dhimaayo, ayuu yidhi, dhibaatooyinka. Dhanka Jabuutina Generaal waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Jabuutiba ay ka wada shaqaynayaan sidii la iskaga kaashan lahaa cilaaqaadka militari, islamarkaasina loo xasilin lahaa guud ahaan, loona yareyn lahaa dembiyada tahriibka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhaca ganacsiga sharci darrada.
Sada xooggan ayaa ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Dhalinyaro aad u tiro badan ayaa magaalada kusoo qulqulaysa oo ka kala imanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City ee beesha Ciise degto, iyo dhinaca dalka Jabuuti. Dhalinyaradan si mutadawacnimo ayay dhammaantood meesha ku yimaadeen, waxaynana rabaan inay la dagaalgalaan ciidanka Somaliland. Sida xogta aan ku ogaanay, Somaliland ayaa sheegtay in abaabul xooggan uu gobolka ka socdo, ayna uga digayaan da'yarta gobolka iyo dhalinyarada is abaabulaysa inay halkaasi ay fadqalalo amniga khatar ku ah ay ka geystaan, iyadoo aan ogsoonnahay ciidamada Ciise iyo ciidanka Somaliland inay dagaalameen, mayd iyo dhaawac kala qaateen, welina Ciise weyne abaabulkiisa uu si weyn u soconayo, da'yartuna ay meel hubkoodii ku urursanayaan, dirayskoodii iyo dabridistana ku baranayaan. Waan dul istaagaynaa xaaladda cakirana halkaasi ka taag. Sidoo kale Samaroon saddex buu u kala jabay. Samaroon qaybe waxay ku dhawaaqday inay dagaal la galayaan Somaliland, laysna difaaco, dadkuna ay kacaan, da'yarta Waraf gaangisna ay u istaagaan sidii Awdal State loo dhisi lahaa. Qaybna waxay leeyihiin Saylac horta ha la xoreeyo, in lala dagaalamo Somaliland waxaa ka horeysa inaan Saylac majority iyo minority midka aan ka nahay inaan xaqiijino. Oo Samaroon Ciisa Ilaahay tusay, aabbow ninka yar iga celi oo ninka weyn igu sii daayo, Soomaalidu dhahdaa ku maamaa Soomaali, maamaa Soomaaliyeed baa jirta. Samaroon beeshaaw Ciise weyne ee Jabuuti ilaa Itoobiya daadsan ayuu Ilaahay tusay. Lama garanayo meel ay ku ogaadeen inay kaga adkaan karaan, ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro khatar weyn buu wajahayaa. Saaxiibada Soomaaliya dhammaan waxaa loo qaybiyey inay Cabdiraxmaan Ciro joojiyaan safaradiisa, dib dambana una hawadood iyo garoomadooda diyaaradu saaran yahay u marin, hadduu garoonka cag soo dhigtana in la jeebeeyaba. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo isku furay baabu jahanaba isku furay. Cabdiraxmaan Ciro oo walaac iyo walbahaar naftu uga bixi doonto. Xaqiiqada dhabta waa saas. 80 jir hadday mar waxyaabahan oo kale kusoo dhiiriyaan.
Pressure iyo dhiikar buu ku dhufanayaa, sababtoo tahay sida uu rabo wax walba uma samaysan karo. Sidoo kale wiil uu adeer u yahay ayaa xog qarxiyey ee shirkii madaxda caalamku ee ay Switzerland ku shirayeen, dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu ka qayb galay, laakiin been inay noqotaa lasoo ogaaday. Cabdiraxmaan Ciro meel baa lagu xareeyey, waxaa lihi halkaa fadhi, kama bixi kartid. Shirkii markuu soo dhammaaday ayuu yidhi, war si aan dunida ugu sheego ama dadkayga wax aan kula noqdo garan maha, yaa sawir ila galaya? Waxaa yimid madaxweynihii koofiyada yarta iyo wiiluu Taraam dhalay iyo saaxiibadood iyo dadkii meesha joogayska ganacsatada hoteelkii lagu shireeyey ayuu sawiro la galay. Arbu wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay shirkii adduunka. Iyadana waan dul istaagi doonaa wiilkaas soo qarxiyey inayna shirka tegin ee dhallinyaradaha ee uu adeerku yahay Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee kheyr barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynayaa magaalada Sayla, xiisadda colaadeeda ka taagan iyo da'yarta badan ee soo gashay. Sida xogta lagu ogaaday, ilaa wakhtigii dagaalka culus uu dhex maray Ciise Weyne iyo Somaliland, dhallinyaradii abid ugu tirada badnayd oo beesha Ciise u dhalatay ayaa iskood ugu soo biiray dagaalka, ayaa iskood uga kala yimid Jabuuti iyo dowlad deegaanka uga kala yimid, ayaa raba in ay meel kaga soo hadhaan Somaliland. Ciise Weyne, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waxaa la sheegay inuu yidhi inaan sida libaaxa u cuno iyo inaan libaaxa labada uu yahay ee midna aamusan midna qayliya, inaan noqono ka qayliya iyo inaan noqono ka aamusan, waxaa Ciise ahaan inoo wanaagsan inaan noqono ka aamusan. Oo ka dhigan haddaan dhahna maanta Ciisow dagaalka gal, gubad State of Soomaaliyana saasay ku idman tahay haddaan dhaho, Somaliland way diyaarsan tahay. Waxyaabo badan oo inaga dhiman yaa inaga hallaabaya. Marka Ciise saasaa ku amran yahay. Da'yartu waxaa lagu leeyahay raxan raxan bay u imanayaan. Somaliland inay hor istaagtay dabcday, laakiin meelihii ay ka hor istaagi lahayd dhammaan waa laga qabsaday, waana laga fogeeyey. Ayadu Somaliland waxay moodaysaa Ciise in maaragtay hawshiisa xataa de wadaxaajood baa lagu dayey oo socon weyday, dad bay isticmaalaysaa maamulka ka tirsan, laakiin Ciise wuxuu aaday dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland ayuu aaday. Rag horay usoo dagaalamay, tababaro ciidan soo maray, hubka isticmaali kara nooc kasta oo loo baahdo, qabanayo qoriga ridaya ayaa soo galay Saylac. Maalmaha soo socdana gobolka Salal inuu weji kala yeesho ayay u badan tahay, hadduuna Ilaahay maaragtay dee Ilaahay ma og sida ay noqonayso, laakiin siduu waxuu yahay ma indhahu ma qurux badno. Salal inuu dagaal ka dhici, Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq ay maryaha kala furanayaan ayay xaaladdu u egtahay. Dhallinyaradan waxaa la sheegay hadda in aad loo ururinayo oo welibana goobo kala duwan lagu ururinayo, siday warbaahinta Somaliland ee localka brefadka ay sheegtay. Ciidamo badan ayaa la ururinaya. Militariga Somaliland meelaan ka fogeyn ayuu joogaa, dhalaaqyada wuu la socdaa, laakiin weli amar Cabdiraxmaan Ciro ah, maadaama iclaankii ugaasku waagii hore waa ki yidhi gala dagaalka Ciisow, waagaa Somaliland way khalkhashay. Hadda waxay moodayaan inuu iclaamin doono, laakiin Ciisuhu xogta ay siiyeen waxay sheegeen in ugaasku uu yidhi hawsh hala diyaargarowga hala galo, guluf harambey ah lagu kala baxo ayaa meesha ka dhacaya. Wiil badan baa af qurmaya. Ilaahay ha kala qaboojiyaan ummadda muslimiinta. Annagu dagaal ma taageerayno, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, laakiin mar walba gardarradu waa inay dhimato, daalimku waa inuu dhinto, xaqluhuna waa inuu guulaysto. Nin walbana wuu garanayaa meeshaan ka wadno. Waxaan tegaynaa dhanka Samaroon. Samaroon qayb baa dagaal ku dhawaaqda iyagana oo yidhi waraf gangis. Horta beeshii Samaroon anu inkaarina ku dhacdaan u malaynaya. Beeshii Samaroon waxay noqdeen fadlan igu shubo. Ma beel dhan oo Ilaahay baan kugu dhaariye, maalinkii shilimaad Boora ma soo galo, way degi shib, waa la waayey. Samaroon waxaad lama maqlays. Shilimaadkaasi maalinkii magaalada uu gabaabsi kasii galayo, afar qof baa intay qol isku soo xidha ayay ku dhawaaqi Awdal State of Somalia. Somaliland way yaabi. Kadib shilimaad baa lasoo fasix, haddana maayarkii iyo kooxba in lacagaa soo qaada, waa la aamus. Hadda maalin hore waa kii nin suldaan lagu sheegay iyo laba intay qol isku soo xidhan ay ku dhawaaqeen in Somaliland laga xoroobayo.
Kadib maayarka waa kii lacagihii iyo magtii keenay, waa la isla aamusay. Maanta nin baa wuxuu ku dhawaaqay inay waraf gangis ay isdiyaariyaan, dagaal la gelayo mashaqo ah oo Somaliland laga xoreynayo gobolka Awdal State of Somaliland ay sidaa ku dhismayso. Nin baa saa ku dhawaaqay maanta, wuxuu yidhi ha kacaan ree Awdal, dagaal hasu diyaariyaan. Bal berri waan sugaynaa shilimaadka yimaada Borama iyo inay hawshu isbeddesho ama weji kala yeelato, ayadana waan arki doonaa. Dhinaca haddaan aadno dowladda Soomaaliya, ninkii Cabdiraxmaan Ciraha tallaabo culus bay ka qaaday dalalka Sacuudiga, Masar, Qatar, Turkiga iyo taageerayaasha Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyey safarka iyo diyaaradaha uu raacayo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladdii aragta inay qabato, dowladdii aragta inay xakamayso, hawshu adagta. Bal oday 80 jir ah oo xilkii saad u qabtay badweyn ku dhacay. War xataa siyaasadda waxaa qayb ka ah inta aad ka awoodeysanayso, hanti ka samaysanayso, aada isku difaacdo, cadowgaada kula dagaasho, in aad reemagaalayso. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la doortay ama doorashada Somaliland waxaa loo dareeray Nofembar 13-kii 2024. Inta kasoo wareegto waa garanay. Haddana sanad kale January baa la joogaa, waa hal sano kaamil ilaa 2 bilood baan iska dhahnaaday inuu joogaba madaxweyne. Hal sana iyo 2 bilood in madaxweyneya, hal sana iyo 2 bilood maxaad heshay? Adoo gacmo maran bangiyadiina Muuse Biixi ciyaalkiisa ay bangiyada urursadeen baa timide. 3 sano markaa daba dhigto ama doorashada waqtigeeda la gaadho ayaad aqoonsi keeni lahayd, shacabka reer Somaliland durduray kugu codan lahayd. Laakiin hadda waad fashilmi xaqiiqdii. Sanadka ugu horreeya diiqa dhex geli, waxba ma dhaqaajin karta, shacabkuna kaa soo horjeesan, adiga shacabka gaajeed fodsu galaysa, cunaqabatayn baa bilaabanaysa, hawsha cirka ayay gelaysaa.